Xidhiidhka Somaliland iyo Kenya ayaa waxa uu bilaabmay, sida la wada ogyahay, sanadkii 1905-tii, iyadoo dadkii u horreeyey kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi gaadheen, xilligaas oo ahayd xilligii gumaystihii Ingiriisku uu Somaliland gacanta ku hayay, islamarkaana dalalka Bariga Afrika qaar ka mida uu gacanta ku hayay. Dadkaas ayaa halkaasi degay sanadkaasi 1905-tii, iyagoo markii dambena u kala guuray gobollo ka mida dalkaasi Kenya oo ay ka mid tahay Isiolo, Naivasha, Eldoret iyo Nairobi lafteeda. Xidhiidhka Somaliland iyo Kenya ayaa ahaa mid markii hore ku bilaabmay xidhiidh ganacsi iyo wax iswada dhaafsi oo xilligaasi uu gacanta ku hayay boqortooyadii Ingiriisku. Xilliyadii dambe ayuu soo kobcay, waxaana uu soo gaadhay heer ilaa iyo intii xorriyadda la qaadanayay la isdhaafsado dhinaca ciidamada iyo ganacsiga iyo siyaasiyiinta labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Haddaba, halkuu ka soo bilaabmay xidhiidhka Somaliland iyo Kenya? Sanadkii 1994-kii ayaa madaxweynihii dalkaasi Daniel Arap Moi waxa uu martiqaad u fidiyey madaxweynihii labaad ee Somaliland ee geeriyooday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Martiqaadka uu madaxweynaha u fidiyey ayaa markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu soo maray dalalka Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, isagoo markuu Etoobiya marayeyna martiqaad ka helay madaxweynihii xilligaasi ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee dalkaasi marka laga yimaado Jomo Kenyatta, oo marka horena madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Wax badan ayay ka wada hadleen kulankaasi, sida uu iga warramay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo markaasi ahaa wasiirkiisa madaxtooyada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana loo soo dhoweeyey si meeqaam saraa, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo xilligaasi jiray. Kulanka kaa xigay waxa uu ahaa sanadkii 2006-dii oo madaxweynihii xilligaasi Mwai Kibaki uu martiqaad ballaadhan u fidiyey madaxweynihii xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin. Kulankaasi waxaa ku wehelinayay Daahir Riyaale Kaahin wasiirkiisii arrimaha dibadda oo markaasi ahayd Doctor Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii markaasi warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Ducaale, taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka Xuseen Kenyaati iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagaga wada hadlay arrimo badan oo xidhiidhka labada dal iyo kii soo jireenka ahaa, maadaama dad badan oo reer Somaliland kasoo jeeda ay degaan gobollo ka mid ah dalkaasi sida Naivasha iyo meelo kale oo badan. Kulankaasi waxa uu xilligaasi ku dhammaaday jawi fiican iyo in wax wada qabsi la samaysto. Xiliyadan dambe waxaa jiray kulamo iyo martiqaado heer wasiire ah oo markaasi dowladihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiya uu hogaaminayay dhinaca Somaliland. Waxaana jiray in safaaradda dalka Somaliland uu ku lahaa Kenya kor loo qaaday, islamarkaana la gaadhsiiyey meeqaam sare. Waxa uu xafiis isugu jira diblomaasiyad iyo ganacsi, balse waxaa laga dhigay oo markaasi loo dalacsiiyey diplomat mission waxa loo yaqaano. Safiiro badan ayaa soo maray oo markaasi kasoo shaqeeyey, shaqo badanna ka qabtay. Waxaa jira xidhiidho hoose oo iyaguna socday. Dhinaca Kenya waxay magaalada Hargeysa ku lahayd xafiis weyn oo ka shaqeeya arrimaha isu socodka iyo diblomaasiyadda ee dadka Kenyaanka ah ee Somaliland jooga. Wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Marwo Aamina Maxamed, imkana wasiirka waxbarashada dalkaasi Kenya, ayaa waxa ay ka hadashay mar telefishin dalkaasi laga leeyay wax ka weydiiyey xidhiidhka Somaliland iyo Kenya, bal waxyaabaha iska kaashan karaan iyo halka uu marayo xidhiidhkaasi.
There's fisheries, there's agriculture, there's livestock development, there's education, there's health, right? Even in terms of mining, there are many, many areas that we could work on together. And again, we just need to agree already without actually having proper structures in place for doing that, proper arrangements, instruments. You already see there's so many Kenyans there. You went there, you met them, right?
Quite many.
Yeah, they're working there.
Look happy.
Absolutely, they're trading, they're providing services, they're working with the United Nations, they're working with different NGOs, they're teachers, yeah. So I mean, so you already have a sizable number of Kenyans. We have, I think, better experience, we have more capacity, and we're willing to export labor to them in terms of nurses and technical staff in hospitals, in schools. They need teachers. We have, I think, a good number of teachers that would not hesitate To move to Somaliland and offer that service. They're constructing roads, and we have companies here that construct, and so that would also be an area of interest for us. There's construction in the city, right? In the agricultural field, I think that they would need some support there. We have experience, we have capacity, we have skills, we have knowledge.
Somaliland waxaa jooga dad badan oo kasoo jeeda dalka Kenya oo u badan macalimiin ka shaqeeya ama wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada sare, dhakhaatiir iyo ganacsato badan iyo dad iyagu markaasi degan oo deganaansha ku leh. Safarka madaxweynaha Somaliland iminka uu ku tegay dalka Kenya ayaa waxa uu yahay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ee taga dalkaasi Kenya, islamarkaana si rasmiya halkaasi safar ugu taga. Madaxweynaha waxaa loo soo dhaweeyey si sare oo meeqaam sare leh, waxaana uu kula kulmay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Kenya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Waana safar aad iyo aad muhiimad ugu leh geeska iyo Somalilandba, waxaana labada dal iyo labada madaxweyneba la rajeynayaa in waxyaabo badani ay isdhaafsadaan, islamarkaana wax badani ay ka soo baxaan.